Maalin wanaagsan, ilmo Maxamed. Maanta haddaad arki lahayd nin Soomaali ah oo naftii hurayaasha Soomaalida ka mid ah oo naftiisa darteenna u waayey, u dhintay si uu inoo xoreeyo, u dhintay si uu dhulkeenna uga dhigo dhul aynu inagu leenahay, gacantii Ingiriiska ku geeriyooday, gacantii Talyaaniga ku geeriyooday, dagaalkii Etoobiya ku dhintay, gacantii Faransiiska ku dhintay, nin Soomaali ah oo darteenna u dhintay, Soomaalinimo darteed, waxna dadkiisa uga dhiman, ehelkiisa waxna uga dhiman u gaara, laakiin dhammaanteen guul inoo soo hooyey oo naftiisa iyo dhiiggiisa inoo horeeyay. Maanta haddaad aragto, maxaad dhihi lahayd? Maxaad dhihi lahayd? Laguma xuso, laguma xasuusto, laguma duceeyo, laguma ogaa. You die for nothing, you die for nothing. Anu saas baan dhihi lahaa. Waxaad u dhimatay dad aanan dhiig iyo uus lahayn baan dhihi lahaa. Saas baan dhihi lahaa haddaan arko. Ilaahay waxaan ka baryaa, haddaan nahay ummadda Soomaalida, shanta Soomaaliyeed haddaan nahay, raggii dhulkan biyaha leh ee badda leh ee beeraha leh ee webiyada leh ee qaniga noo qabtay, Ilaahow jannada, jannooyinkaaga jannada ugu sarraysa gee. Intii ka dambaysayna Ilaahow haddaad doonto jixiimo ku ururi, saa doonto ka yeel. Anu saas baan idhahaa. Sababtu waxay tahay maanta bal qiyaas hadduu joogi lahaa Ingiriiska Waqooyi, Somaliland Ingiriisku hadduu haysan lahaa, Soomaaliya Talyaaniga hadduu haysan lahaa, Jabuuti hadduu Faransiisku ka talin lahaa, bal maanta qiyaas yaa saynu egaan lahayn, saynu noqon lahayn. Masaajidada waddankeena ku yaallay waxay noqon lahaayeen in ka tira yar kiniisadaha ku yaalla ayay noqon lahaayeen. Dadka Ilaahay caabuda ee, maxaan ku dhahdaa, yidhaah "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", waxay noqon lahaayeen leestan dadka Jesus Christ caabuda. Saas bay noqon lahayn. Beero bustaana ah oo waddanno kale laga leeyahay baa dhulkeena ku ooli lahaa. Xeebaha dalkeenna kalluunka ka soo baxa carruuro kalaa lagu korin lahaa. Hadda adi waxaad eegaysaa 30 years intaa dagaalku dhulka ka socday burburnay, waxaa yara la keenaya maraakiib yaroo marmarta iyo cid yaroo kiintaal kiintaal yaroo kalluuna qaadata baad eegaysaa. Laakiin waddankeenna minority baan ka noqon lahayn, majority ma ahane, ma ahane. Ilaaha jaliilka waxaan ka baryayaa dadkii dhulka aan degannahay maanta ee noqday waddanka ugu coastiga dheer Africa, badda Africa ugu dheer dhulka Soomaalida marka la isku wada daro, webiyadaa cartamaya iyo adduunkaas wada isku wada qoofulan iyo jannadaas, Ilaahu jannada gee. Intii ka dambaysayna siday noo bahdileen Ilaah u bahdil. Haddaad fiiriso xataa adduunyada inta khiyaali, inanka Soomaaliga ah meesha uu maanta ka galo iyo inanka Soomaaliga ah eenan alif iyo ba midna qorin, eenan alxamdu gaadhin Qur'aanka, meesha uu ka gaadhi jiray dadkeennii hore, Soomaalinimadu say ahayd, yacni dadku siday dignitygooda u ilaalin jireen iyo maanta ta ina haysata. Inanka Soomaaliga ah ee keligii meel fadhiistaa maskaxdiisa wuxuu ku fikri jiray niman Soomaali ahayn inaanu u talin, niman Soomaali ahayn dhulkiisa inaanu ka talin.
Ingiriisku waddankii u horreeyey oo diyaarada ku weeraro oo gobonimo doona ayaynu nahay, uguna dambeeyey ayaynu nahay. Heerkaas rag baa gaadhsiiyey, fardo wata iyo waran iyo gaashaan wata baa heerkaa gaadhsiiyey. Raggaasi waxay ku fikiri jireen carrigeennu inuu noqdo carrigeenna, cashuurteennu inay noqoto cashuurteena. Ka diyaaradda wada iyo ka maxaan ku dhaha riyaha ceelka u shubaya, rag Soomaaliyeed inay wada ahaadaan bay ku fikireen. Inanka Soomaaliga ee maanta fadhiya halkan ee maanta jooga na maskaxdiisu xagga kale ujeedaa, kama fikiraya taas. Xataa kuwa khiyaaliga sameeya ee AI-ga sameeya ma samayn karaan dad Soomaali ah oo Soomaalidii la yaqaanay ah oo sharaftooda iyo qiyamkoodu sarreeyo ma samayn karaan. Waxay sameeyaan gabdho yaroo qaaqaawanayo, inama qaaqaawanayo, dad wada dabada lulayay, waxaas iyo duqe iyo duqyaal isguursanaya, dad noocaasa ayay sameeyaan. Maskaxdeennu halkay joogto fiiri. Xataa adduunka kartuunka la sameeyo ee ayga halkan ka joogno fiiri. Adduunka ninka maanta madaxda inoo ah ee Soomaalida nimanka u taliya, daantay doonaanba ha joogaane, maanta ma odhan karo dadkiisa waxaan amar idinku siiyey waxaas iyo waxaas inaad samaysaan, amar waxaan idinku siiyey masange inaad beertaan, ma odhan karo. Wax kale iska daa, geley haddaan beerno min Raas Casaysto Raas Kamboori ayaa adduunyada meel ka gelaynaa. Qarni gaajaa lagu jira. Halka qamadiga fardaha la siiyo ee lagu mudo ee dawooyinka lagu beero laynooga keenayo inaga fardaha, cuntada fardaha la siiya laynoo keena. Waxaan inagu la soo baxnay baynu iibsan lahayn oon cuni lahayn. Miyaad aragteen beedka Soomaaliya lagu iibiyo, ukunta baroonka ah ee isku wada eg, een igisbaayirayn, een jabayn? Miyaad aragteen ee sandaqadaha hortooda saa u tuulan, ee qoraxda waxba yeelayn, ee badda soo martay, ee borderka soo martay, container kulul kusoo jirtay, Berbere iyo laga soo dejiyay dhulka aadka u kulul, een waxba noqonayni? Ma aragtay dhulka saa u rasaysan? Maxaa dhala mataqaanin ukuntaas? Ukuntaa maxaa dhalaa? Ukuntaa masaskaa dhalo laga soo hoos guraa, waa beedka maska. Daas waay Soomaalida kansarku ugu badan yahay. Kansar baa ku wada dhacay. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo 5 sano jiro kansar hayo, ilmo yaroo naaska la siinayo diabetic aad arkaysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa cuntadan xun baa keenaysa. Madaxdeenu ma odhan karaan waxaan doonaynaa waxaan la soo baxnay inaan cunnay, waxaan la keenaya expireka ha la yareeyo ama ha la joojiyo, ma odhan karaan. Amarna ma siin karaan. Lama xisaabtami karno inagu oo ma odhan karno waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan baa nagu dhacay, maxaa qaldan, ma odhan karno. Anuu afkayga yar baan eediyo dartiinaan u dhimaan, iimana ogaan doontaan dartiinaan nafteeda u waayey, iimana ogaan doontaan. Sida kuwaas ayaa u dambeeyey. Hadda Caydiid baa u dambeeyey. Cid xusaysa ma aragto, hadal haysa ma aragto. Waxaan u malaynba dad baa ku xanaaqsan oo le Maraykan muxuu waddanka uga celiyey. Way dhici kartaa. Way dhici kartaa. Adduunyadan waxba laysma siiyo. Adduun free ah, wax free ah oo layska kaasiinayo hoo ma jirto. Haddii wax free ah laysa siinayo, dowladaha Afrika ee gaalada ah ee baahan baa la siin lahaa. South Sudan baa qani laga dhigi lahaa dadka gaajada ee xanuunsan. Cid alle cid waxay nagu falaysaa ma jirto, waxayna siinaysaa ma jirto. Wax kasta oo layna siiyo halkaa intuuna gaadhin, sida daayeerku xamagta ayaa bartaa intaa laynaga qabto laynaga soo saarayaa without we knowing. Ilaahow madaxdayada sida Ibraahim Traore nooga dhig, nin adag oo na og oo annaga u soo kaca oon isaga u kicin naftiisa, ilaah nooga wada dhig. Waa nin salaamay waalidiinteedii waddankaan haysana noo qabteen, ilaah jannada gee. Kuwa saa noo galayna burburiyeyna jixima ilaah ka waraabi. Asalaamu calaykum.